Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeennaani waa kii afraad oo ka mid ah kitaabkii Mukhtasaru Saxiixu Muslimin oo iska lahaa Cabdulcadiim ibn Cabdilqawiy Almundiriy raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaaray halka musanifku uu yidhi: baabun halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Baabun haadaakani baabun baab wey. Halaathun saddex ruux, saddex waxyaalood, man ruuxa kunna ay xasilaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helayaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, qaala nebigu inuu yidhi: halaathun saddex waxyaalood, man ruuxii kunna ay ahaadaan ama kunna ay xasilaan fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helayaa tacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa ayuu helayaa. Man ruuxii kaana allaahu alla uu ahaado iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu axabba mid loo kalgacayl badan yahay ilayhi xaggiisa mimaa wixii siwaahumaa alle iyo rasuulkiisa ka soo haray. Iyo waman ruuxii kaana ahaaday yuxibbu mid jecel almar'a qofka laa yuxibuhu xaalo uusan u jeclaanayn ilaa lilaahi alla dartii ma ahane. Wa an yakraha waa inuu karaahsado oo kohdo an yacuuda inuu ku noqdo filkufri gaalnimada bacda an anqadahu intuu ka soo badbaadiyey ka bacdi allaahu alle minhu xaggiisa naartaas, kamaa sida yakrahu uu karaahsanaya an yuqdafa in lagu rido fi naari naarta in lagu tuuro. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa iimaanku inuu yahay wax dhadhan leh iyo xalaawo iyo macaan, asbaabo dhadhankiisa lagu helana ay jirto. Asbaabaha nebigu wuxuu sheegay wax walba oo adduunkan jooga, wax hore iyo wax dambe iyo waxa aakhire inoogu horreeyo, kulligood wax waliba inaad ka jeclaatid Allaah iyo rasuulkiisa. Haddaad Alla jeclaatid, rasuulkiisana jeceshahay, labadooda jacaylkoodana wax walba aad ka hormarisid oo jacaylkooda uu kuu horreeyo. Qodobkaasi waa qodob lagu muto iimaanku inuu kuu dhadhamo, macaan kuu yeesho. Jacaylka Alle iyo rasuulkiisa la jeclaadana waxaa miisaan u ah oo lagu beegayaa oo lagu ogaanayaa ku dhaqanka wixii Alla rasuulkiisa uu soo dhibay, saad ugu dhaqantid, u tixgelisid, wax walbaad ugu hormarisid. Qodobka labaad waxaa weeye ruuxa aad jeclaanaysid Ilaahay dartii maahee dan kale waa inaadan u jeclaanin. Way bannaan tahay inaad qofka dan kale u jeclaatid oo ama maal aad ku jeclaatid, ama waxa weeyaan jamaal iyo qurux aad ku jeclaatid, ama qaraabanimo aad ku jeclaatid, waxyaalo kale, ama xubbi iska dabiici oo caadi oo ilmahaaga iyo aabbahaya kaa jeceshahay oo kalaa kuuba tallaalanba. Jacaylka laga hadlayo oo iimaanka lagu dhadhamiyaayey, waman kaana yuxibu almar'a laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay darti inuu u jecel yaho, dan kale uusan ka lahayn. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo iimaanka dhadhankiisa lagu helo, hadduu qofkaani horey gaal u ahaan jiray oo muslimay, markuu islaamay kabacdi waa inuu nicib yahay gaalnimadii inuu ku noqdo, uuna ka nicib yahay. Haddii la yidhahdo dab baa lagugu tuurayaa ama gaalnimadii ku noqo, waa inuu doorto u yidhahdo dabka ha laygu rido, ma ku noqonayo anugu gaalnimo. Haddii uu muslim ahaana, wa an yakraha waa inuu karaahsada an yacuuda inuu ahaado filkufri gaalnimo inuu ahaado oo inuu gaaloobo diintiisa uu ka baxo waa inuu nibcaado oo aad u nicib yahay sida uu nicib yahay in dab lagu rido. Marka iimaanku inuu xalaawo iyo dhadhan leeyahay iyo asbaabaha lagu hela qayb ka midaba xadiidku waa inoo faa'iideey. Can Anas ibni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaye, laa yu'minu rumayn maayo cabdun addoon oo iimaan kaamila laga heli maayo xataa yuxibba ilaa uu jeclaado lijaarihi deriskiisa aw liakhiihi ama walaalkii maa waxa yuxibu uu la jecel yahay linafsihi naftiisa oo khayr iyo wanaaga. Hal xadiis baa ka booda miya?
Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yu'minu, ma rumaynaya, axadukum midkiin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba mid loo kalgacayl badan yahay, ilayhi xaggiisa, min waladihi ilmihi, iyo wa waalidihi waalidkii dhalay, iyo wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa nebigu inuu iimaanka ka anfiyey ou yidhi iimaan ma leh qofka ilaa anugu aan ka noqdo mid wax walba uu ka jecel yahay. Dabcan waa marka laga hadlaya bani aadamka, laakiin hadday noqoto Allah iyo rasuulkiisa, alla la jecel yahay subxaana wa tacaala. Xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi, waladkii baa la sheega, waa ilmihii aad dhashay oo nebigu uu ku magacaabay ilmaha beerkaaga iyo wadnahaaga wixii ka soo go'ay, quratul acyun lagu magacaabay. Ilmaha noocaasa waa inaad Nebi Moxamed ka jeclaatay sala allahu caleyhi wasalam. Waalidkii ku dhalay oo asalka ku ahaa oo aad ka soo fircantay oo muncim oo abaal kugu leh oo ku soo koriyey, hooyadii ku soo xambaartay oo ku nuujisay, ayadiiyo Nebi Maxamed waa inaad Nebi Maxamed jeclaatay sal allahu aleyhi wasalam iyo dadka intiisa kale kulligood. Intaas haddaadan Nebi Maxamed jacaylkiisu uusan kaaga horraynin, iimaan ma lihid, iimaankaagu kaamil ma aha, waa nuqsaan ayaa ku jirta. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiy, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: waladii allih baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtaye, laa yu'minu ma rumayn cabdun addoon xataa yuxiba ilaa uu jeclaado lijaarihi deriskiisa, ow qaala wuxuu yidhi liakhiihi walaalkii, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay linafsihi naftiisa. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa adoon lagu dhaarsan inaad dhaaran kartid haddaysan dhaartu dhaar khaldan ahayn oo wax khaldan aadan ku dhaaranayna, wax saxa iyo wacdi iyo waano iyo hawl aad rabtid inaad sii adkaysid inaad ku dhaaran kartid adoon cid ku dhaarsata jirin. Waladii nafsii biyadihi, Ilaahay gacantiisu inay tahay sifo sifooyinkiisa ka mid oo haabita lahu ah u sugan oo sifaatu waxa weyaan dawaat ah, asaga unbaa garanaya siday tahay. Nebi Maxamed baa ku dhaartay sal alla alay wasalam, waladii nafsii biyadihi. Marka gacmaha bani aadamka iyo makhluuqana Ilaahay gacantiisu ma shabahdo, waa mid khaaliq asagaa garanaya siday tahay, innaguna ma naqaan. Keliya waxaan rumaynaynaa inay ya tahay, xaqiiqana tahay, teennana aysan matelin. Saddexaad, xadiidku wuxuu ina tusinayaa waxa aad naftaada la jeceshahay haddii aadan walaalkaaga muslimkaa la jeclaan ama deriskaaga aadan la jeclaan oo khayrka iyo horumarka mid adduunya mid aakharaba, iimaankaaga weli waxa weeyaan nuqsaan ayaa ku jirto, iimaan kaamila ma aha. Si marka xakabadda aa uga gudubtid waa inaad deriskaaga khayrka la jeclaatid. Bani aadamku waxaa la yidhahdaa mar walba wuxuu iska jecel yahay wax la yidhahdaa tafawuq iyo sarrayn. Deriskaaga inaad ugu fiicnaatid adugu deriska, waxbarashada ardada wax la baratin aad ugu sarraysid, waxyaalo badan buu bani aadamku ku tamaniyaa. Waxaa noocaasi marka inaysan xasad kugu beerin ee aad jeclaatid deriskaagu inay guul iyo liibaan gaaraan. Baabun daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba. Daaqa wuu dhadhamiyey, dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa waxaa dhadhamiyey, man ruuxa radiya ku raalli noqday billaahi alle rabban rabbi ahaan ugu raalli noqday. Can ilcabaas bni Cabdilmutalib radia allaahu canhu annahu Cabbaas samica wuxuu maqlay rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama yaquulu asagoo leh: daaqa wuu dhadhamiyey dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa man qofka radiya ku raalli noqda billaahi alle rabban rabbi ahaan. Ilaahay buu rabbi ahaan raalli uga yahay, inuu yahay Allah khaaliqa ah, wax abuuray, wax walba iskale, cibaadada asagoo mutaystay, khalqigiisao dhan addoommo ay u yihiin. Man radiya billaahi rabba, wax allaala wuxuu sameeyana cadaalad ay yihiin. Wa bilislaami islaamkana uga raalli noqda diinan diin ahaan oo yidhahda diinta islaamkaan ku qanacsanhoon raalli ka ah, diin ka fiicani ma jirto, diin nasakhday ma jirto, diin ka saxsani ma jirto, diinta islaamkaan ku qanacsana. Wa bimuxamedin nebi Muxamedna ka raalli noqda sala allahu calayhi wasalam rasuulan rasuul ahaan uga raalli noqda oo aaminsan rasuul ilaahay uu soo diray oo fariin ilaahay xambaarsan oo ka run sheegaya inuu yahay aadamahana ilaahay uu ka doortay subxaana wa tacaala. Baabun arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Arbacun afar waxyaalood man ruuxa kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa kaana wuxuu noqonayaa munaafiqan uurkagaal Khaalisan ee weliba nifaaqiisu uu barax la'yahay, munaafaq aan waxaa weeyaan geed ismarin weeye. Afar waxyaalood ruuxa laga helo oo ay ku kulmaan. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: arbacun, afar waxyaalood, man ruuxa kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, kaana wuxuu noqonayaa munaafiqan, mid munaafiq ah, uurka gaal, khaalisa, nifaaqiisu uu barax laayahay. Waa munaafiq munaafiqnimadiisu aysan biyo ismarin. Waman ruuxa kaanat ay ahaato fiihi dhexdiisa khallatun, hal gabal, gabal oo minhunna afartaa ka mid ah, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahaanaysa khallatun ay khaslatun, hal gabal. Khallatun miyuu qoray mise khaslatun? Qayb ayaa dhexdiisa ahaanaysa oo min nifaaqin, nifaaqa, xataa yadaca, ilaa uu ka taga haa iyada. Kow, idaa goorta xadatha uu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheegaa. Dhaqanka koowaad oo munaafiqa lagu yaqaana waxaa weeye waa been. Ilaahay buu ka been sheegin, rasuulkiisuu ka been sheegin, naftiisuu ka been sheegin, bulshada uu ku dhex nool yahay buu ka been sheegin. Idaa xadatha kadab, waa dhaqan iyo caadi u tahay. Hadduu sheekaynayo waa beenaale. Wa idaa caahada, hadduu ballamo oo ruux ballan iyo wax uu la galo, qadara, ballankii wuu ka baxayaa. Ruux hadduu yidhahdo magangelyaan ku siinayaayo wax dhiba kuu geysan mahayo, ballan Ilaahay ugu weeye, ballankii intuu ka baxa laga yaaba qofkii inuu shirqoolo. Wa idaa wacada, hadduu wax yaboohana, akhlafa, wixii uu yaboohay waa guub yeelayaayoo fulin maayo. Wa idaa khaasama, hadduu yidhaahdo waan doodayaana, fajara, faajirnimo ayuu samaynayaa iyo xumo, oo markuu dad la doodayo, dad wax dhex maraan, xarig celinaya lama arko. Been iyo run iyo wax wanaagsan iyo xumo waa isaga mid. Keliya wuxuu rabaa xaqiisa suu ku helayo ku dhacsan lahaa. Hayra anna fii xadiidi Sufyaana, xadiidka Sufyaan waxaa ku dhex sugnaa, wa idaa kaanat, hadday ahaato, fiihi, ruuxa dhexdiisa, khaslatun, meeshii khallatun ahayd. Xadiidka Sufyaan wuxuu lahaa khaslatun, hal gabal oo minhunna arrimaha ka mid ah, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahaanaysa khaslatun, hal gabal oo min annifaaqi, nifaaqa ka mid ah. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa astaamo munaafaqa iyo calaamado lagu ogaaday inuu leeyahay. Astaamahaasi hadday qofka ku wada kulmaanna, waxaa loo badinayaa dee qofkaasi munaafiq khaalisa inuu yahay. Gabal calaamadaha iyo astaamaha ka mid ah haddii qofkii laga helana, waxaa ku jira karoojooyin nifaaqnimaha ku jira oo inuu iska daaweeyo u baahan yahay. Afarta calaamood waxaa weeye: qofka hadduu sheekaynaya, caadada iyo dhaqankay u tahay inuu been sheego. Kow. Waa midda labaadee, qofka haddii uu dad ballan iyo heshiis la galo, ballankii ka baxa. Labo. Waa midda saddexaade, hadduu wax yabooho uu yidhaahdo waxaasaan qabanayaa ama bixinayaa, ballankii ayuu guub yeelayaado waa ka baxayaa iyadana. Ballan waa inaan waxa idiin qabto, dadka la dooranayo soo mid arag inta ballan ay galaan wax ka ballan qaad badan lama arko. Inaan saa sameeyo oo jidadka falo oo waxa weeyaan faqriga dadka ka saaro oo horumar gaarsiiyo oo saa sameeyo. Hadhow markii loogu shubana dadkiibaa luqunta isla gelaya oo kala bixi laaba, ayagiibuu dib ugu soo faalalaya, ugu soo noqonaya. Wax masaalixdoodiina waxba ka qaban maayo, waa nifaaqnimo. Waidaa khaasama fajar. Qofka waxaa la rabaa muslimkaahi hadduu xanaaqsan yahay iyo hadduu faraxsan yahay iyo hadduu dad la doodayo iyo hadduu keligii yahay, mar walba inuu ilaaliyo dhexdhexaadnimada iyo cadaaladda, inuusan ka tegin. Laakiin qofku markuu xanaaqsan yahay aan isxakamayn ee wax allaala wuxuu raba ku hadlayo oo caytamayo oo dadka lacnada hayo oo xuquuqdooda waxa weeyaan waa xanaaqsan tahay gooso leh aleylahi run been laga runi dhammaataya been lagaa badin, wixiisu sidaa hadday yihiin waa munaafiq khaalisa. Afartaa qofkay ku kulmaan, qof walba innaga inaga mid a marka dib ha isugu noqdo, intuu run sheegay iyo intuu been sheegay sidee isku yihiin, ballanka iyo wacdiga sidee ku yaha, hadduu xanaaqo dad la doodaya see yaha, dib waa inuu isugu noqdo. Hal xaboo ka mid a haddii lagaa helo, qayb ka midana islaam bay ku tahay, qayb ka midana nifaaqnimaa kaaga jirta. Laba ka mida haddii lagaa helo, munaafiqnimadii unbaa kuusii badan. Saddex haddii lagaa helo, afar markaad gaartaad munaafiq khaalisa noqonaysa. Tilmaamaha wuxuu Nebi Moxamed inoogu sheegayaa sala allahu calayhi wasalam inaan ka digtoonaanno oo aan iska ilaalinno oo aan ka feejignaanno inoogu sheegaya.
Marka nifaaqu astaamo iyo calaamado lagu garto inuu leeyahay ayuu xadiidku inoo faa'iideeyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal. Culimmadu waxay isweydiiyaan, kitaabka Riyaadkana waa kaga soo hadalay, qofka munaafiq ah intaan keliya miyaa calaamadooda? Soo ma dhici karta inuu ka badsado calaamadihan: beenta, waxa weye khiyaanada, Allahu mustacaan, dilka, faaxishada iyo zinada, waxyaalo badan oo khalada inuu sameeyo sooma dhici karta? Haa. Intaan maxaa loo sheegay? Waa ru'uus, intaani ru'uus weeyaan, intaana madax u ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, astaanka iyo calaamadda lagu gartaayay, halaathun, saddex weeyaan. Idaa xadatha, hadduu sheekaynaya, kadaba, wuu been sheegin. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, wuu ka bixin. Wa ida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khayaanaya. Qofkii wax ku aamina, hadduu sir ku aaminay, hadduu hadal ku aaminay, hadduu xoolo ku aaminay, wax allaala wixii lagu aamino waa qofaan ammaano lahayn. Iimaanna male, siduu nebigeennu sheegay, qofkaan ammaanada lahayn. Ammaanadana nebigu wuxuu inoo sheegay sal alla alayhi wasalam: walaa takhun man khaanaka. Qofka xataa ku khayaanaha khayaamin buu nebigu yidhi. Ammaanadana waa midda cirka iyo dhulkuba ay diideen. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard. Samaawaadkii arlada loo bandhigoo liyi qaada, oo yidhahdeen ma qaadayno, way ka cabsadeen. Ammaanadii noocaas ahayd haddii wax lagu aamino, hadday diintiisa tahay, hadday naftiisa tahay, hadday wadiico iyo ammaano lala dhigtay tahay, hadal lagu siraysto liyo hadalkaas kuma dhaafi kara hadday tahay, khaana. Baabun mathalulmu'mini kaazarci wa mathalulmunaafiqi waalkaafiri kalurzati. Mathalulmu'mini, qofka mu'minkaa tusaalihiisu, kazarci, waa sida beertoo kaleeto, zarci sida beertoo kale weeye. Wa mathalulmunaafiqi, qofka munaafiqaa tusaalihiisa, iyo walkaafiri, qofka gaalkaana, kal urzati, nabaadka ursada loo yaqaano weeye. Maxay kale yihiin? Waan arki doonaa. Can Kacab ibni Maalikin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mathalulmu'mini, qofka mu'minkaa tusaalihiisa, ka mathali alkhaamati min azarci, ka mathali alkhaamati, wuxuu la mid yahay dhalashada shayga khaamada loo yaqaano, min azarci, ka tirsan beeraha. Tufii'uhaa, waxaa gedgedinaysa, ay tuqallibuhaa, waxaa gedgedinaysa, alriixu, dabaysha. Tasracuhaa, way legdaysaa, maratan mar. Wa tacdiluhaa, way kor u qaadaysaa, ukhraa, mar kaleeto. Tacdiluhaa ay tarfacuhaa, kor bay u qaadaysaa, ukhraa, mid kale, xataa tahiija ay xataa taybasa, ilaa ay ka qallasho. Wa mathalulkaafiri, qofka kaafirkaa tusaalihiisu, ka mathalil urzati, geedka ursada loo yaqaanoo kale weeye, almujdiyati, ee la gooyey, calaa aslihaa, asalkeeda dushi. Laa yufii'uhaa, ma gedgediyo, shay-un shay, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, incijaafuhaa ay inqilaacuhaa, ruqitaankeedu ilaa ay goodo, maratan waaxidatan, hal mar. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd: wa tacdiluhaa, dabayshu kor bay u qaadaysaa, maratan mar, xataa yaatiyahu, ilaa uu yimaado, ajaluhu, mudashiisii iyo ajashiisii. Wa mathalu lmunaafiqi, qofka munaafiqaa tusaalihiisa, mathalul arzati, geedka arzada loo yaqaanoo kale weeye, almujdiyati, ee weliba la goynaya, allatii, taasoo laa yusiibuhaa, uusan ku dhicin, shay-un shayna. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa qofka muslimkaahi imtixaanka iyo dhibaatooyinka ku dhacahaya iyo qofka gaalka ah sida loogu seeta dheeraynaya marka la fiiriyo, dadku inay laba u qaybsamaan. Qofka mu'minkaahi waa beer soo baxaysa oo kaleeto, gelley iyo waxyaala la midka. Marka ugu horraysa waxa canya aad mooddaa soo baxaya, marka ugu horraysa uu soo baxa maxaa la yidhahdaa? Uusan miro ahayn, caleen keliya yahay. Yaa wax beeraley mid ku jiraa? Maxaa la yidhahdaa? Dheeli. Waa marka ugu horraysa aysan miro noqonin. Haa, waa caleen yar. Caleentaa yartaa marka dabayshu hadday ku dhacdo, xaggay u gedinaysaa, xaggay u gedinaysaa, waa fududaha ilaa marka dambeeta ay qallasho, ay toosto, gedgedintaasay ku jiraysaa. Qofka mu'minkaa taasuu la mid yahayo, waa kacakufaya.
Mar waa xanuunsan, dhibaataa ku dhicin, carruurtaa ka li'an, xaaskaa ka dhiman, asagaa dhiman hadduu doono, xaaskiibaa soo harin, baabuurtaa ka gadoomin, shil baabuur buu gelin, xanuun iyo imtixaanaa ku dhicin, dhaqaala marmar habda dhan baa laga imtixaami. Markuu dhanka xoogaa ayaan ka xanuunsadaba haddana wuu buskoonaya, markuu madaxa keenaba waa la taaban, dhan kale laga gelaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Habda dhan baa qofka laga soo gelayaa. Marka siduu sidaa u yahay, marka kulli waxaasoo dhan dembigay ka dhaafayaan. Qufaca kugu dhaca iyo malaariyada iyo qabowga iyo macaanka iyo dhiigkarka, sonkort, kulli wax allaala waxaanu xanuunoo kugu dhacahaya, haddaad ku sabartoo dar alle ugu sabarteed, dembi dhaafay kuu noqonayaan. Marka kacaakufkaas adduunka imtixaankiisa aad ku jirtid baa adduunyada ku joogaysa. Ruuxa gaalka ah waxaa laga yaabaa xanuunkiisu inuusan badan, iska barwaaqaysto, iska raaxaysto, guryo qurxa badan, baabuur qurxa badan, iska tarmahayo, kaa caafimaad badan yahay, xagga adduunyada kaaga horreeya qaybo badan oo ka mid ah, idinkoo laga yaaba inaad isku iskuul iyo isku jaamacada ka soo baxdeen. Siduu sidaa u yahay asagu marka oo aan loo taataabanayne loogu seeta dheeraynayo baa hal mara loo imaanaya. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhda alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Hal maraa la qabanaya marka bes. Markii la qabto Ilaahay ma sii daynaya markaas ayada waa u dhammaata marka asaga. Farqigaasaa marka u dhexeeya. Walidaalika waxaa nabigeenna ka sugan sal alay slam, maalin buu wuxuu arka nin waa la iswaraysto, wuxuu weligaa xanuun kugu dhaca? Weligay hal xanuun ima qaban biyo weligay. Ninkii markuu tagaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nin ahlu naar ah oo arlada dusheeda maraya ninkii raba inuu ogaado ninka ha fiiriyey, waa ahlu naar. Dadka mu'miniintaasay kala iimaan badan yihin baa marka loo kala imtixaan badan yahay. Kuwaasaad arkaysaanoo imtixaanka ah oo curyaanka ah oo dhibaatadu haysato oo imtixaaman, oo laga yaabo qaarkood in lagu yidhahdo noloshaada inta ka dhiman isbitaal baad la noolaanaysaa iyo dhakhtar, ma madax bannaanid, maalin walba usbuuci intaasoo jeer dad baa laga yaaba keliyaha in laga dhaqo. Adigana caafimaad lagu siiyey, hamoodin inaad Ilaahay kaga dhowdahay adugu, bal waxaa laga yaabaa inuu in badan Ilahay kaaga dhow yahay adi iyo kuwa la midkaaba. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi, rasuulkii alla agtii, sala allahu caleyhi wasalam. Xadiidka hore wuxuu ina tusinayaa aadamuhu waxay wax ku fahmi karaan in wax loogu soo dhoweeyo dhirta iyo waxyaalaha la midka ah. Tusaale ahaan nabigeenuna waa isticmaali jiray sal alla alay wasalam, duruqu tacliim bay ka mid tahay qaabka dadka wax lagu baro. Can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi, rasuulkii alla agtii, sala allahu calayhi wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: akhbiruunii, iiga warrama, bishajaratin, geed, shibhi aw karajuli, ama sida ninkoo kale ah, almuslimi ee muslimka, qofka muslimka oo kale ah, ama shibhu rajuli ama karajuli almuslim, qofka muslimka oo kale. Rajul baa la sheegay, mar'adiina waa la mid. Laa yataxaatu, uusan daadan, waraquhaa, caleenteedu ma daadato. Tu'tii, waxay siisaa, saaxiibahaa bay ka dhigan tahay ninka iska leh, ukulahaa, midhaheeda, kulla xiinin, mar walbeeta midhaheedu waa diyaar. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi: fa waqaca, waxaa ku soo dhacay, fii nafsii, naftayda, annahaa, geeddaasu, annakhlatu, timirta inay tahay. Ilmo yar buu ahay, dhallinyaro ah. Markiiba maskaxdayda waxaa u soo degdegay geedka noocaasi geedka timirta inuu yahay. Markaan damcay inaan jawaabo, wa ra'aytu, waxaan arkay, Abaabakrin, Abubakar iyo wa Cumara, Cumar, laa yatakallamaani, xalaysan hadlayn, maba hadlayaanba, waa xishoonayaan. Mar hadday Abubakar iyo Cumar xishoodeen, fa karihtu, waxaan nacay buu yidhi, an atakallama, inaan hadlo, aw aquula, ama aan idhaahdo, shay-an shay. Inay timir tahay waa gartay, laakiin duqowdaas cerooleyda meeshay ka aamuseen oo ka haybaysteen, anoo dhallinyaraa inaan boodboodo waa ila qubanaan weyday. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: la an takuuna, inaad ahaatid, qulta, mid yidhi haa kelimadaasuu yidhi, geeddaasu waa timirta, nebi Allow, inaad ku tidhaahdid baa axabbu loo kalgacayl badnaa ilaya, xaggayga, min kada wa kada, intaas iyo intaasoo adduunye ah, taasaan ka jeclaa. Xadiidkani dhowr qodob buu inoo faa'iideynayaa. Qodobka koowaad waxaa weeye ardada qaabka wax lagu bara inay ka mid tahay as'ilo iyo su'aalo in la weydiiyo. Qaybo badanoo xataa ka mid a ayagoo laga yaabo khaali dihni inay yihiin oo maskaxdoodaba hawsha ay ka maran tahay, in su'aal la dhex dhigo. Su'aal baa loo dhex dhigayaa marka su'aashaa ka jawaaba. Markay garan waayaan oo isla dhex maraan ayaa loo sheegayaa. Nebigu aad buu isticmaali jira hawshaa. Ardaygii su'aasha saa lagu barana ma iloobo. Akhbiruunii bishajaratin shibhi aw karajuli lmuslim.
Qodobka labaadi waxaa weeye geedka timirtaa iyo qofka muslimka ahi inuu ka dhaxeeyo shabah iyo isu ekaansho. Xaggee buu kaga dhaxaynayaa? Geedka timirtaa khayr laga waayo, lagama waayo, mirihiisu waa macaan, timirtu ilaa waa macaan, waad aragteen. Haddii xataa uusan miro lahayn, qoloftiisaa intifaac leh. Hadduusan qolof lahayn, qoryihiisaa intifaac leh, hooskiisa iyo harkiisaa intifaac leh, waa xaabadiisaa intifaac leh, caleentiisaa intifaac leh. Waa geed marka wada khayr socda ah. Qofka mu'minkaana waa sidaasoo kaleeto, geedkaa timirtaa wuxuu ka shabahaa, si kastoo xataa mu'minku u xun yahay, qalbigiisaa waxaa ku jira wax un iimaan ah. Iimaankuna macaan iyo dhadhan buu leeyahay, soomayna soo marin. Marka dhankaasaa la isaga shabahaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa dadka dhallinyarada ahay dadka waayeelka inay wax u hambeeyaan oo ixtiraamaan oo da'da ku ixtiraamaan oo aqoonta ku ixtiraamaan oo waxyaalo badan xataa ayagoo garanaya ay waxeeriyaanna. Xadiidku wuu inoo faa'iideynaya waalidka wax dhalay ilmihiisa inuu wax walbo khayra la jecel yahay iyo inuu noqdo arday sare oo dadka waaweyn xataa waxay garan waayeen ilmihiisa la weydiiyo, waalidku waa iska jecel yahay. Su-aashii markay saxaabadu garan waayeen, nebigaa sheegay. Markii la tegey, intii la sii socday oo meesha laga dareeray, baa Ibnu Cumar aabihii ku yidhi: "Aabba, isla markiiba anuu su-aasha waan gartay, isla markiiba waan gartay, laakiin markaan arkay adoon hadlayn oo Abubakar oon hadlaynin, anuu nin dhallinyar ahnahay, waa iska aamuso, waa xishooda." Waa markaa marka Cumar uu leeyahay: "Wallaahi inaad sheegtaan jeclaan lahaayo, xooloo dhan aan ka jeclaan lahaa, naf Ilaahay iga abuuray aniga oo igu abtirsanayso reer Cumar ah, su'aalo Abubakar iyo Cumar ay garan waayeen inay ka jawaabaane farxad bay ita." Qofka kaa da'yar marka ama kaa aqoon yar ama ilmahaaga ah, wixii aad garan weydo inuu garto, waxba ha ku xasdine, u ogolow. Taasna xadiidku inoo faa'iideynaya. Baabun alxayaau min aliimaan. Weli kitaabuliimaan baynu ku jirnaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa Mundiri alxayaau, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka tirsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: aliimaanu, iimaanku, bidcun waa dhowr iyo wa sabcuuna, 70, shucbatan oo qaybood, 70 iyo dhowr qaybood buu iimaanku u qaybsamaa. Ow bidcun ama waa dhowr iyo wa sittuuna, 60, shucbatan ee gabal. Fa afdalu waxaa midda ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu oo lagu hadlo weeyaan. Wa adnaaha, midda ugu hooseyn badana, imaadatul adaa, dhibka oo laga zuuliyo laga leexiyo weeye, cani ariiqi, waddada. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun waa gabal oo min aliimaani, iimaanka ka tirsan. Xadiidkani wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Kow, iimaanku inuu qaybsamo oo qayba leeyahay iyo laamo. Horta xadiidku waa inoo faa'iideeyey. Qodobka labaad, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey laamahaas iimaanku uu ka kooban yahay iyo qaybahaasi inuu tafaadul galo, iimaanku kala fadli badan yahay oo kala sarreeyo, qayb sare, qayb dhexe, qayb hoose, intaba iimaanku inuu leeyahay. Saddexaad, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey iimaanka qaybta ugu sarraysa iyo qaybta ugu hoosaysaba. Xadiidku waa inuu baro waxa ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila allah. Waa qayb iimaanka ugu sarraysa wey, qaybta ugu sarraysa laa ilaha illa allah inaad ku hadashay. Qaybta ugu hoosaysana waxa weeye imaatatu ladaa can ariiq, dariiqaa dadku ay marayaan wixii dhibaya inaad ka zuulisa, dhagaxa, qashinka, bulaacadda, mooska qubkiisa iyo waxyaala lamidka, dhalooyinka. Inagu hadday xaafaddeena Isli waxayba noqotayba meel tusaale loo soo qaataba, qof walba wuxuu arka waa ku sayrinaya, kan biyaha cabahaya, kan waxa weeyaan bacda wata, waxa weeyaan wax walba waa ku sayrina. Marka waxay noqotaa meel marka qashinqub camal ah, qashinqub ayay noqota. Xaafadaha hortooda laga yaabaa inaan la daryeelin dariska oo lagu daadiyo. Iimaan la-aan weeye marka taas. Iimaanka maxaa ka mid ah? Imaadatul adaa can ariiq, wixii dadka dhibaya oo dariiqa laga leexiya iimaan ah, in la dhigana waa iimaan la-aan. Saddexaad, xadiidku wuxuu sheegay walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaanka ka tirsan. Marka iimaanku qeybuu leeyahay, waa kala fadli badan yahay, xishoodkuna qaybahaas ayuu ka mid yahay. Bal xishoodka iyo iimaanka waa la xiriiriya, sida nabigeena u sheegay sal alla alay wasalam, alxayaau waliimaan inay yihiin qurina, waa lamaan yihiin, waa laisku lamaaniyey. Haddii xishood la waayo iimaan ma jiro, haddii iimaan la waayana xishood ma jiro, waa istalaasumaan. Culummadu qeyb baa waxay leeyihiin iimaanku wuxuu u qaybsamaa qowl Carabka lagaga hadlo iyo ictiqaadu qalbiga wax la geliye ah iyo acmaaluljawaarixu xubnaha wax laga sameeya. Xadiidkuna saddexdiibuu kulansadayoo qowlkii wuxuu ku sheegay laa ilaaha ila Allah, acmaaluljawaarix iyo xubnaha gacmaha waxaad ka qabanaysana wuxuu ku sheegay imaadatul adaa cani ariiq, dhibka inaad waddada ka zuuliso, ka leexis. Wixii qalbiga ku saabsanaana alxayaau shucbatu min aliimaan, waa qayb ka tirsan xishoodku iimaanka. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, xadatha Abuu Qataada wuu sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda Cimraan ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusayn agtiisaan ku sugnayn, fii rahtin, annagoo koox ah. Wa fiinaa dhexdeennana waxaa ku sugnaa Bushayr ibnu Kacbin, ninka Bushayr ibnu Kacab la yidhaahdo ayaa nala joogay. Fa xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Cimraanu, Cimraan baa yowmaidin maalinkaa noo sheekeeyey, Cimraan ibnu Xuseyn baa maalinkaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alxayaau xishoodku khayrun khayr weeye, kulluhu dhammaantii. Xishoodka oo dhan waa khayr suu u dhan yahay, rag iyo dumarba. Aw qaala wuxuu yidhi: alxayaau xishoodku kulluhu dhammaantiis khayrun khayr weeyaan. Intaasaa nabiga ka maqlay bi haddaan Cimraan ibnu Xuseyn ah. Fa qaala Bushayr ibnu Kacbin baa wuxuu yidhi: innaa annagu lanajidu waxaan helaynaa fii bacdi alkutubi, kutubta qaarkood, aw ilxikmati ama hadalka murtida qaarkood, hadallada murtidan waxaan arki jirnay, anna minhu xishoodka inuu ka mid yahay sakiinatan xasilooni iyo waqaaran deganaansho, lilaahi alla dartii loo deganaado. Wa minhu xishoodka inuu ka mid yahay dacfun, qayb liidata. Iimaanku xishoodku inuu qayb leeyahayoo qayb ka mid ay tahay daciifnimo oo liidnaan qofku uu liita ay tahay, qaybina ay tahay waqaar iyo xasilooni Ilaahay xaggiisa ka hatay iyo deganaansho. Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faqadiba wuu xanaaqay Cimraanu, Cimraan waa xanaaqay, xataa axmarataa ilaa ay guduuteen caynaahu labadiisa indhood. Ciil buu la bakti, labada indhood baa guduutay. Wuxuu ka xanaaqsan yahaa markuu yidhi Nebi Maxamed baa yidhi xishoodkao dhan waa khayr, inuu isagu yidhaahdo annaga xikmadihii horean waxaan ku maqli jirray murtidii hore xishoodka qayb daciifnimaha ka midoo liidata. Wa qaala Cimraan wuxuu yidhi: alaa araa miyaanan arkayn uxadiduka inaan kaaga warramayo can rasuulillaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayh wasalam? War miyaadan u jeedin inaan Nebi Maxamed kaaga warramayo, wa tucaaridu adiguna aad ka hor imaanaysid fiihi xadiidka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam? Qaala Abu Qataada wuxuu yidhi: faacaada Cimraanu, Cimraan baa wuxuu ku soo celiyey alxadiida, xadiidkii mar labaad buu xadiidkii haddana akhriyo sharxa. Qaala wuxuu yidhi: faacaada Bushayru, Bushayrna waa ku celiyey. Annagu horey baan waxaan u maqli jiray war murtiyeed sheegaya qayb ka mid a iimaanku inay xishoodku inay tahay daciif. Faqadiba Cimraanu, Cimraan ayaa xanaaqay haddana. Qaala wuxuu yidhi: famaa zilnaa kamaanaan zuulin naquulu inaan leenahay fiihi ninkii hadlaayay dhexdiisoo Bushayr ahaa, innahu waa ninkaani minaa annaga ayuu naga tirsan yahay, yaa Abaa Nujaydu, Abaa Nujaydow, innahu laa ba'sa bihi, dhib ma lehe, ha u xanaaqin, iska dhaaf, waa nin annaga ah, waa nin muslim ah, qoyskeennuu ka tirsan yaha, nin hadda zandaqa iyo wax ku jiraanoo diinta Ilaahay ra'yigiisa iyo caqligiisa kala hor imaanaya ma aha ninku, dhib ma lehe, Cimraanow isdeji. Halkaasaad waxaad ka faa'iidaysatay horta xishoodku kulligii waa khayr. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey sunnada nebiga iyo diinta Ilaahay qofkii ka hor yimaada oo ra'yi ku ictiraada qofkaasi in la edbiyo inuu mudan yahay. Edbinta waxaan ka wadnaa in loo xanaaqo oo loo caroodo oo la canaanto oo xataa mararka qaarkood lagu gooyo oo la yidhaahdo waxaa tahay qof Nebi Maxamed wuxuu la yimid ka hormarinaya caqligiisa iyo jacaylkiisa. Waana soo maray inuusan qofku iimaan lahayn ilaa Nebi Maxamed wax walba uu ka hormariyo. Soo garanaysaan, waa soo marra. Marka baabun min aliimaani waxaa ka mid ah xusnuljiwaari, derisnimo wanaag, iyo wa ikraamu dayfi, martida in la wanaajiyo oo la marti qaado. Laba waxyaalood oo iimaanka ka mid a ayuu u baabaysto baab. Midka koowaad waxaa weeye xusnuljiwaar, darisnimo wanaag. Xaggee ka raadin kartaa oo odhan ka ogaan kartaa inaad deris wanaagsan tahay? Inay derisku ku ammaanaan baa laga ogaan karaa. Hadday derisku ku yidhahdaan qofkaas waa qof fiican, derisku ku fiican yaha, waa ixtiraamaa, qof khayr qabaata, qof khayr qaba ayaa tahay. Haddaad maqasha iyadoo lagaa calaacalayo kaasaa ilaahu ha nugu sharayn, ilaahu ha nugu sharayn, oo waxa weeyaan lagaa leexleexdaba oo la yidhahdo ha nugu taabaninana, deris xun baa tahay.
Waxaan meel wada degannahay hadda maamo waa yeel ah. Marka dabaqa dhan oo dadku ay wada degan yihiin ilaa shan dabaqa, qaybo badan oo ka mid a subax walba waa ku kala hada: "Assalaamu calaykum, war maxaad ku barideen?" Subax walba haddi, subax walba waa ku barya, waa ku kalahaysa, albaabaday gargaraacaysa: "War see tihiin darisow, ka warrama?" Waa ku wareegaysaa. Marka dariskao dhan waa jecel yihiin, marka waa loo duceeyaayo, waxa weeyaan way iman xaafadda, way ku raadin. Marka darisnimo wanaaggu waa sidaas. Qaybta labaad waxa weeye ikraamu dayf, martida in la hagaajiyo oo la maamuuso oo la sharfo. Martidu hadda laba qaybood way noqon kartaa: qayb socdaal ku timid oo socota ah iyo qayb joogta inaad marti qaadid oo casuuntid, intuba way noqon kartaa. Aroosyada Nairobi ayadu kuma jiraan, waa ka badbadis, dadkay la gooyaan kuwaasu. Dhowr jeerra waa ka hadla, intay aroosya dhigtaan oo waraaqa u qaybiyaan oo yidhahdaan 1da duhurnimo imaada, baa 9ka dadkii qada la siinaya. Sida loo rafaadinahayo waa silic iyo rafaad mararka qaarkood. Waa runtiis, khayr Allah ku siiyo. Dhaqankii Soomaaliyeed oo xataa ahaa martida in la karaameeyo oo cuntadiisa loo keeno, oo Nebi Ibraahim uu u sameeyey martida, soo garanmaysa inuu u keenay malaa'igtii intuu dad caadiya mooday, warad soo guraa lagu leeyahay kistaada soco. Marka waa dhaqan xumo weeye arrinka, waa in laga waantoobo. Wakhtiga waraaqda kugu qoran dadka ballanso, markay kuu yimaadaanna nin maqan ha u joojina, dadka u bilow, qadaysii, waxa ka ducayso, laakiin dadka yaan xabsi looga dhigin meesha. Rag hadda waxaan aqaana ka dhaartay oo yidhi maba aadaynaba aroos. War waa sunna, warkii sunnada aha maha kano balaayo wataa bay kuleeyihi. Marka aroosba ma aadaanba, waa cadaab weeye kaasu. Kan madaxdana haba sheegin ayagaba. Hal saac baa dadku inta meel u tuntaan baa laga yaabaa 9ka inuu yimaado, isagoo Sacuudiga ka soo baxaya. Waxa leeyahay dadka uu imaanaya, markaas intaa waxa loogu jiraa fayl iyo istaagnaansho iyo rafaad. Can Abi Shurayxin waxaa laga wariyay Alkhusaaciy ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyuxsin wanaag ha u sameeyo ilaa jaarihi deriskii. See wanaag ugu samayn kartaa? Wax allaala waxa wanaag ah oo aad u heli kartid oo kaa go'i kara ka hakran maysi, waa siinaysa. Wixii dhibkaagana waad ka haysanaysaa, noocu dooni ha noqdo, qowl iyo ficilba. Feerin maysid, daaqadaha ka feerin maysid, muusiqa ku daari maysid, qur-aan kor ugu qaadi maysid. Kullu daalika lama ogola. Dariskaaga ixtiraam. Soomaalidu waxay yidhahan darisku saddex bay u qaybsamaan oo reerkeenni iyo reerkii waagii iyo reer baas, saddexaas u qaybsamaan. Reerkeenni waa reerkee? Waa dadka darisnimada wanaagsan oo dhex martay oo kala guuray. Reerkeenni waagii laysma iloobo. Mid labaad baa jiro loo yaqaanaa reer baas, intii la wada deganaa kala qabasho iyo isdacweyn iyo bangaaniyo la isla aado iyo rafaad iyo waxa intaasaa dhex taalla. Darisbaas baa kaa loo yaqaanaa reer baaska. Reer saddexaad oo waxaa jira aan shar iyo khayr midna idin dhex marin oo layahay reerki waagi. Ha, reerki waagi wax idin dhex maray ma leh. Marka nin walba waa inuu isku dayo oo innaga inaga mid ah inuu noqdo dariskiisu mid yidhaahda reerkeenni, oo ceeshow milix lagu arko, oo wax lagaa qaadan karo, oo wax lagaa caariyeysan karo, oo wax lagu weydiisan karo. Waman ruuxa kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, falyukrim ha karaameeyo ha maamuuso dayfahu martidiisa. Ha martidaad karaamaynaysaa, cuntadaad u keenaysaa, waad u shaqaynaysaa. Haddaad martidii tidhaahda idinku shaqaysta, maadan maamuusina, ogow. Baaba waxaan garanayaa Sayid Cali Kilaab baa aroos u aadan. Marka markii ugu horraysay ahayd aan arko marti la leeyahay cunto soo gurta. Martidii marka aroos bay meeshu ahayd, waxaa la yidhi qadada waa la soo guranaya. Inta badana waad arteen Sayid Cali Kilaab dee waa buuxsamaa. Dadkaa marka leyn galay, inaan saaxiibna oo culummo ah shaasho waxaa ku xigsaday qolyo mooryaan ah, markaasay jeeb siibeen, mobeelka kala baxeen ninkaas. Marka maalinkaas maalin baas bay u tahay wadaadkaas. Ha, wax manfacu ka dheefay lama arko, maanta o dhan layn buu ku jiray. Waxa weye muru'adiisii meel baa looga dhacay, mobeelkii uu meesha la tegayna waaba laga jeebsiibayba, beloo dhan baa timid meeshii. Marka sax ma arrinkaasu. Falyukrim dayfahu, martida marka waa in la karaameeyo. Ka warran haddaad karaameyn weydo, ayagoo baahan intay kuu yimaada aad ka seexatid, xaq waxay kugu leeyihin inay ku xoogaan, ta gardaduub laguu qabto. Hadday kuu hanjabi karaan ay kuu hanjabaan, ayagoo waxba kuu geysanaynin, wixii baahidooda ku filan inay xoolahaaga ka qaataan. Raashinkay dabka saaranayaan hadday doonaan, waa bislaysanahayaan, waa ka noolaanayaan, markay ka dhargaan bay ka tegayaan, wax baahidooda ku filan. Xoolo irmaan hadday yihiin, inta garduub laguu qorto oo lagu xiro oo la maalo, markay caanihii ka cabaan bay kusii daynahayaan. Haddaysan waxba ku xirxirin, laakiin intay kuu hanjabaan ay ku yidhahdaan waa hubaysannahay, is ilaali. Marka xaq waxay u leeyihiin martidan kuu timid, waajib waxaa ku ah adiga inaad marti soortid haddaad awooddeeda leedahay. Wixii aad awooddeeda lahayd ayaguna xaq ay kugu lahayn haddaad u diidid, Khasab inay kaga qaataan xaq buu leeyahy. Haddii laakiin balaayo ka badan oo imaanayso oo isla markiiba tolbeelaya intuu yidhaahdo balaayo uu soo kaxaysa oo marti lasoo raadqaada la laynayo, meelaha kale rasaaq ka raadsada. Waman ruuxa kaana ahaaday yuuminu mid rumaysan billaahi alle iyo walyowmil aakhiri maalinka dambe, falyaqul ha ku hadla khayran wanaag, aw liyaskut ama ha iska aamuso. Yara maanta in ku hadasha. Afar waxyaaloodoo wuxuu ka hadlay xadiidkaanu aadaabta iyo anshaxa islaamka oo Nebi Maxamed uu inoola yimid ka mid oo dhaqamada wanaagsan ah. Kow, dariska in la hagaajiyo oo wanaag loo sameeyo. Waxay culammadu isweydiiyaan oo laga hadlaa daris maxaa la yidhahdaa, saan u hagaajiyo? Leanna haddii lagu yidhi dariskii u wanaagsamee, daris wuxuu yahay inaadaan aqoonba, hadda saad u wanaajisidna garan mayse. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen daris waxaa la yidhahdaa magaaladaad degan tahay dadka degan oo dhan baa daris la yidhahdaa. Marka Nairobi dadka degan oo dhan waa dariskaaga. Waxaa la rabaa dadka Nairobi degan, gaal iyo muslimba, waxaad ku biirin kartidna ku biiri, dhibkaagana ka hayso, waani wax u sheeg, kii baahan caawi, curyaanka wax u tar, khalaas. Waxayna u daliishadeen magaalada dadka kula degan oo dhan in daris la yidhaahdo. Uma laa yujaawiruunaka fiiha, markii Nebi Maxamed iyo Madiine iyo munaafiqiintii la joogtay laga hadlayay, munaafiqiintii Madiino, uma laa yujaawiruunaka, daris kugula noqon maayaan bale, fiiha Madiino. Marka magaalo dadka kula degan waa daris. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan ciddii adinka maqasha ayaa daris ah. Firdows waa qaylo dheer yaho, juujaro meelahaas waa laga yaaba adinkiisa laga maqlaba, saas maa. Marka masaajidkeena Firdows hadda meelahaas dadka joogoo kale daris bayna leeyihiin. Waa in xuquuqdooda la ilaasho, waa in laga warqabo. Waxaa ka mid ah xuquuqda qaarkood culamadu ay ku sheegeen 40 guri oo mid hore kaa ah, iyo 40 gadaal kaa ah, iyo 40 midigta kaa ah, iyo 40 bidixda kaa ah. Intaasaa waxaa la rabaa xuquuqdooda inaad ilaalisid kana warqabtid. Marka ugu yaraan waa inaad ku dadaashid in dhibkaaga laga badbaado, oo aadan dadka dhibin, oo aadan wax u geysan, oo aadan caayin, oo aadan aflagaadayn, oo aadan ciyaal suuqnimo kula dhaqmin, oo gobonnimo aad kula dhaqantid. Qodobka labaad waxaa weeye martida inaad marti qaadid oo si wanaagsan aad u martiqaadid, sidii Nabiyullaahi Ibraahimba uu sameeyey. Waxaad heli kartid waxa ugu wanaagsan xil isu saartid, soo dhowaysid, u sheekaysid. Taana xadiidku waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa weeye haddaad hadlaysid oo kollayba ay kaa go-antay inaad hadashid, hadal hadhow Ilaahay qiyaamaha hadduu ku weydiiye aad jawaab saxa u helaysa inuu noqdo oo khayr aad ku hadashid. Haddii aadan khayr ku hadlaynin, weshi labaad baa kuu bannaan oo aamus ah. Wax saddexaad ah oo meel saddexaad oo kuu bannaan ma jirto. Ama khayr ku hadal ama aamus. Maxaa lagu diidan yahay? Sharka. Ha, waxaan mustaqbalkaaga aakhare iyo midkaaga adduunya midna ku anfacaynin iska ilaali, ka joogso. Baabun laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Laa yadkhulu geli maayo aljannata jannada man ruuxa laa ya'manu aysan aamin ka ahayn jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu sharkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Bawaa'iqdu waa shar. Qofka dariskiisu sharkiisa aysan aamin ka ahayn oo mar walba un cabsi iyo khayrdarro laga filanayo, iimaan male qofkaas, jannana geli maayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yadkhulu ma gala aljannata jannada man ruux laa ya'manu uusan aamin ka ahayn jaaruhu dariskiisu bawaa'iqahu sharkiisa iyo xumihiisa. Janno geli maayo waxaa loola jeedaa dee deriska xuquuqdiisii haddaad xalaashatid oo aad meel kaga dhacday, waad ku gaaloobaysaa, weligaa janno geli mayse. Haddii aad og tahay arrinkaanu inuu khaldan yahay, adoo og deriska in lagu xadgudba inay khaldan tahay in aad ku xadgudubtid, hadda waxa weeye xataa haddii laguu dhaafo jannada dadka ugu horreeya markay gelayaan adigu geli mayse, gadaal baa laguu reeba. Waxaad ku maqan tahay oo lagugu reebaya in lagula soo xisaabtamo, lagula soo waxaweyan lafaguro waxaad samaysay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu noqdo abaalkaagu cadaabka in lagu soo mariyo, aad ku soo gubatid oo dhuxula ku soo noqotid, kabacdina lagu soo gudbiyo, jannada Ilahay laguu soo gudbiyo. Marka weligaa waxaad ka fiirsataa dariskaagu waxay kaa sheegsheegayaan. Indha indhe iyo fulay xanti mamoga ka dhig. War maxaa laynaga sheegaa? Ma laynaga calaacalaa? Ilmaheennu siiyihiin. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa ilmahooda iyo ilmo kale intay isku dhacaan baa laga yaabaa waalidkii labadii carruurtaa inay la kala saftaan. Waa carruur yar yar ah, carruurtaasaa maamushaba reeraha. Hebel iyo hebel baa isdilay, islaamihii baa baangada isu qaadanaya, odayaashii baa isdacweynaya. Deris ma aha kaasu. Carruurtana la rabay in la heshiisiiyo, nacnac iyo xanjo inta loo gado xalay dhalay laga dhigo oo la yidhaha waxaan waa wax carruuru keentay. Laakiin carruurtiiba hadday adiga ku hogaamiyaan oo dadka kugu diraan, deris fiican mati. Dad baa laga yaaba ciyaalkoodu maanta o dhan inay wax soo tuurayaan oo dariska kusoo tuurayaan oo qashinka guryahoodii waxa weeyaan nadaafad darrada.
Hawshaasi dhibkeeday leedahay, waa in deriska la ilaaliyo xuquuqdiisa. Baabun min aliimaani, waxaa ka mid ah iimaanka takhyiiru lmunkari, munkarka iyo waxa xun in lagu bedelo, bilyadi, gacanta, iyo wallisaani, carabka, iyo walqalbi, qalbiga intaba in lagu bedelo. Waa maxay? Shay xun oo sharciga Ilaahay munkar ku ah ayaad aragta, gacanta waa inaad ku zuulisid. Haddaadan awoodi karin, waxaad ku zuulinaysaa carabka. Haddaadan carabkana karin oo haddaad carabkaba ku hadashay ka baqaysa in lagaa gooyaba ama xabsi lagu dhigo, qalbiga ayaad ka kohsanaysaa meeshaas ayada, waana ka fogaanaysaa hadday kuu suurtagal tahay. Can Taariq ibni Shihaab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: awalu man, ruux kii ugu horreeyoo, bada'a bilaaba, bilkhudbati, khudbada, yowma alciidi, maalin ciida, qabla salaati, salaada ka hor, Marwaanu ayuu ahaa. U fiirso, ruuxii ugu horreeyey salaadaha ciidda hadda saa naqaano, waxaa horreeya salaadda, soo saas maaha? Markii salaada laga baxaa la khudbeeyaa. Dadkana waxaa la yidhahdaa qofkii raba ha dhegaysto, kii rabana ha iska baxo. Khudbada imaamka ilaa dhegaystaya khadiibka waxba laazim ma aha. Can Taariq ibni Shihaab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: awalu man, ruux kii ugu horreeyey oo bada'a bilaaba, bilkhudbati, khudbada, qabla yowmilciidi, maalinka ciid ka hor, qabla salaati, salaada ka hor. Awalu man, ruux kii ugu horreeyey oo bada'a bilaabay, bilkhudbati, khudbada, yowmalciidi, maalinka ciideed, qabla salaati, salaada ka hor, Marwaanu, Marwaan ayuu ahaa, Marwaan bnu Xakam. Muxuu u bilaaba oo ku kalifay? Waxay culimmadu leeyihiin qolyihii reer Bani Umaya dad badan oo ku kacsanaa baa jiray. Marka markay salaada tukadaan bay khudbada bilaabayaan, dadka dhan baa ka kala dareeraya. Marka waxyaalo badan iyo mashaariic badan oo ay rabeen dadka inay kala hadlaan marka u suurtageli mayso. Fursaddaasay uga faa'iidaystaan bay waxay soo hormariyeen khudbadii. Dadkaa loo khudbaynayaa, waqti dheer baa la haysanayaa. Markii lagu dul akhriyo baa leeyahay ye salaadaan gelaynaa. Marka dadkoo ka kala tagay bay ahayd arrinkaas, waana khalad, ayagaa ku khaldan. Dadku inay ka kala tagaan xaq bay u leeyihiin. Sababtu waxaa weeye khudbada in la dhegaystaa laazim ma ah. Qofkii rabaa bixi kara, qofkii rabaa dhegaysan kara. Inaad tidhahda marka waa in lay dhegaystaayey arrin khata ay ahayd oo dadka lagu ijbaariyo. Fa qaama, waxaa u soo istaagay, ilayhi, xaggiisa, rajulu, nin. Maalinkii dambeetu inta maalin ciida isku soo aadiyey ayuu wuxuu damcay inuu khudbada bilaabo. Waliba mimbar baa meesha yaallo loo soo dhigo, dhaqankii nebigaan aan ahayn. Maalmaha ciidda inta mimbarka la qaado, meesha ciidda lagu tukada la dhigo, inuu ninka khudbaynaya fuulo sunnadii nebiga ma ah. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii soo istaagay, madaxweynihii buu la hadlayaa: asalaatu, salaadu, qabla alkhudbati, khudbada ka hor bay ahaatee, tuka salaada madaxweyne. Madaxweynihii dadkii dhan oo dee meel ciid jooga buu la hadlayaa. Asalaatu qabla alkhudba, salaadu khudbada ayadaa ka horraysa, marka dadka tuji madaxweyne. Fa qaala Marwaan wuxuu yidhi: qad turika, waa laga tegey, maa wixii hunaalika halka ahaan jiray, wixii waqtigii nabiga la samayn jiray oo salaadda iyo khudbada inay salaaddu horrayso ah, in wax waa hore laga tegay weeyaane, khudbada dhegaysto, naga dhaafabi bahasha. Abu Saciid Alkhudri waa meesha fadhiyo, saxaabi waayeel, nin weyn ah. Fa qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: amaa haadaa, kan ninkaas Marwaan ummadda horteeda ku qabsaday oo tafta iska laalaadiyey oo ku dhegay, faqad qadaa, wuu gutay, maa mas-uuliyaddii calayhi dushiisa ahayd. Wala ninkaasu mas-uuliyaddiisa waa gutay. Waa ammaano cilmigo saarana, ma ogtahay? Marka inuu madaxweynihii calaa ru'uusil ashhaad kula hadlay iyo ummadda horteedii iyo meel madaloo dadku ay wada joogaanoo fagaaro ah oo yidhahda: madaxweyne, salaada iyo khudbada, salaadaa horraysa, khudbadu ha dambayso, mas-uuliyaddiisii diineed oo saarnayd wuu gutay. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegaan ninka sidaa sameeyey waa laftirkii Abu Saciid Soomaali. Ninkan mas-uuliyaddiisa waa gutay. Ninka mas-uuliyaddiisa gutay oo Marwaan iska laalaadiyey oo lagu yidhi wixii hore waa laga tego, yidhi wallahi wixii horaa khayr ahaa ee bilow sidii hore samee, oo ismari waayeen oo uu jiitay markii dambeeto meesha la fuulay, waa Abu Saciid Alkhudri laftirkiisa. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuulallaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, oo yaquulu leh: man ruuxii ra'aa arka, minkum, idinka xaggiinna xaaluu ka ahday, munkaran, wax xun oo la inkiro, falyuqayirhu, ha ku zuuliyo, biyadihi, gacantiisa. Munkar baad aragtay, gacanta wax kaga qabo. Waa goorma? Waa haddaad awooddeeda leedahay, mashaakil ka badanna aysan ka imaanaynin. Munkar baa zuulisay, munkarkii mid ka weyn haddaad meesha keentid waa mushkilo. Maalan qolyo meel waxaad aragtay ku tunta oo zine iyo wax la sameeya, markaasaad munkarkii inta zuulisaan meesha waxaad ka dhistay kaniisad. Ha, kaniisad baad ka dhista.
Dadkiiba diintaad ka saartay. Tii hore macaasi bay ahayd, dunuub bayba ahaydba aan diinta lagaga baxayn haddii la xalaashada. Marka waa mushkilo kaleeta weeye. Qof baad waxaad aragtay asagoo xumaato samaynaya, markaasaad la dagaalantay oo aad tiri xumaatadan gacanta kaaga qabanaya, isula tagto toorreybu inta kula baxayo caloosha laba kaa dhiga. Dadkiina waxa weye mabaanu ku dhex tuuray oo koox kale koox kaleu jalaaftay. Marka hal shay oo la rabay haddii gacantaad wax kaga qaban weyda inaad dhan kale u isticmaashid ayaad gacan u isticmaashay. Marka gacanta haddaad is leedahay dhib ka weyn baa ku imaanaya, jooji, gacanta ha ula tegi. Wixii haddaad madaxweyne tahay, haddaad suldo iyo awood leedahay, qofkaan haddaad ka xoog badanto waxaan dhaafin karto, dhib ka weyn uusan imaanayn, gacanta ku zuuli. Fain lam yastadic, hadduusan gacantii awoodin, ma awoodo gacanta waxba kama qaban karo, fa bilisaanihi, carabkiisuu ku zuulinaya. Muxaadarow qaban, dadkuu waanin, bulshaduu wacyigelin, carabkaasuu ka hadlayaa, waxaan xumaatadiisana ku caddayn, dhanka saxdaana dadka u sheegaya. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, carabkaba hadduu ka hadla waa bas, xabsi daa'ina yaqaana. Fa biqalbihi, qalbigiisa ayuu munkarka ka zuulinaya. Oo qalbiga see munkarka looga zuuliya? Waad nicin, dar Ilaahay baad u nicin, waadna kaga fogaan. Wadaalika kaasaana adcafuliimaani, iimaanka kan ugu hooseeya. Meelaadan gacan wax kaga qaban karin oo aadan carab wax kaga qaban karin ee hawshu ay tahay qalbigaas unbaan ka nacaya, iimaanka kan ugu hooseeya wey. Iimaanku waa kala sarreeyaaye. Marka iimaanka waxaa ka mid ah in munkarka la zuuliyo, ama carabka ha lagu zuuliyo, ama qalbiga ha lagu zuuliyo, ama gacanta ha lagu zuuliye. Waa nooc iimaanka ka mid ah. Can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna rasuula Allahi sala alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi. Ibnuqayim munkarka markuu ka hadlahayay wuxuu sheegaa dhowr qaybood buu qaybiyaa munkarka zuulintiisa. Qof munkarkii zuuliyey oo munkarkii meeshiisii ku bedelay wanaag, waa khayr iyo barako, midda ugu fiican. Meel baad munkar ka zuulisay, meel lagu tuntay ahayd, kaniisad bay ahayd, masaajid baa u bedeshay, waa waxa ugu fiican weeye munkarkiina inaad zuulisid, khayrna u bedeshay. Kan labaad wuxuu ku sheegay qof munkarkii zuuliyey, laakiin waxa weeyaan muusan keenin wax manfaco meeshii dhaama, manfac saasa ma keenin, munkarkii buu zuuliyay, asna waa rooyi, munkarkiiba inaad zuulisaa wax weyn ah. Qaarkood waxay sameeyeen munkarkii bay zuulinayaan, munkarkii la eegna waa keenayaan. Waxaad soo kordhisay ma leh. Munkar baa zuulisay, midkii lamidna waa keentay, waxba maad soo kordhin. Kuwana waa ka daraanoo munkarkiiba inta zuuliyaan bay mid ka daran keenaan. Waman yuziilu lmunkara biankara ka qaasi lxaydi bibowlin aqbara, kii ku gebi oo kale. Ninkii yidhahda munkar baan reebaya iyo waxun, wax wixii ka sii daranna meeshii ku bedela, wuxuu la mid yahay gabar dhiig caadaa qabtoo tiri waa qubaysanayaayo, kaadi wasakhle ku qubaysatay. Ma daahiroobaysaa? Dhiigga xaydkana ka daahiroobi mayso, jirkii o dhanna waa sii najaasaysa. Awal intaan keliya farjiga ah oo laga yaabo intaas dhiiggu inuu ka socdaa najaas ka ahayd, laakiin hadda kaadi wasakhle ba isku sii shubtayba, kulli waa harasay iyo najaas. Qofkii marka munkar zuuliyey mid ka weyna keenay, kaan buu la mid yahay, siday culimadu yidhahdaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: maa min nebiyin, nebi ma jiro, bacatahu llaahu, ilaahay uu soo diray, fii ummatin, ummad, qabli, aniga igu horraysay, ilaa lahu, nebigaa waxaa u sugnaaday, min ummatihi, ummaddii xaggiisa xaalay ka ahaadeen ummaddiisa, xawaariyuuna, kuwa asaga khaas u ah, iyo wa asxaabun, dad saaxiibadiisa ah oo ya'khuduuna, qaata, bisunnatihi, sunnadiisa iyo dariiqadiisa, wa yaqtaduuna, ku dayda, biamrihi, amarkiisa. Dad sidaasuu marka nebigaasu yeelan doonaa, yuu yeelan jiray. Uma inahaa, qisadu waxay tahay, takhlufu, waxaa ka hari doonta oo ka dambayn doonta, min bacdihim, dadka wan wanaagsan oo xawaariyaasha gadaashooda, khuluufun, dad liiliita, kuwaasoo yaquuluuna, odhanaya, maa shay laa yafcaluuna, aysan samaynayn, wa yafcaluuna, samaynaya, maa shay laa yu'maruuna, aan la amrayn oo looma dirsanba. Markay dadkii nebigii wanaagsanaa iyo dadkiisii ay dhintaan, waxaa ka dambaynaya dad shacab ah oo khuluuf loo yaqaano. Khuluuf laba tilmaamoodoo xunxun bay leeyihiin. Tilmaanta koowaad waxaa weeye yaquuluuna maa laa yafcaluun, wax aysan samaynaynin bay odhanayaan waa samaynaynaa, waa samaynay, waxaasaan qabanaynaa, mana samaynayaan. Dad liiliita weeye. Wa yafcaluuna, waxay samaynayaan, maa laa yu'maruun, shaqo aan loo dirsanna waaba qabsanayaanba, shaqo cid u dirsatay aysan jirin oo aan la farin oo xag sharci aan laga farin ayay qabsanayaan. Dadkaasi maadaamay xunxun yihiin oo tilmaam calaamado nifaaq ay leeyihiin, maxaa xal ah? Faman, ruuxa, jaahadahum, la dagaalama, biyadihi, gacantiisa, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Qolyaha ninka gacantiisa inta ula taga kaga shaqaysta waa mu'min, laakiin waa inaan dhib ka weynu ka imaanayn oo aad isleedahay dhib ka weynu ka imaan maayo.
Waman jaahadahum, qofka la dagaalama, bilisaanihi, carabkiisa, oo manaabirta fuula oo mikrofoonada qaata oo radiya oo yidhahda ha layska ilaaliya kuwaas ayagaana, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Waman jaahadahum, qofka la dagaalama, biqalbihi, qalbigiisoo ka naca, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Walaysa daalika kaa gadaashiisa, waraa'a daalika kaa gadaashi kuma sugna, min aliimaani, iimaanka xaggiisa xaalu ka ahaaday, xabbatu khardalin, xabad iimaanu kuma sugna intaa wixii ka dambeeya. Haddaad carabkii wax ka qaban weyday oo gacantii wax ka qaban weyday oo qalbiga xataa aad ka nici weyday, dee diin ma lihide. Qofka xataa macsida qalbiga ka nici waaya, asaga laftirkiisaaba qarribanba. Qaala Abuu Raafic wuxuu yidhi: faxadadtu, waxaan u sheegay xadiidkan Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullahi bna Cumar baan xadiidkan u sheegay. Fa ankarahu, wuu igu inkaray, calaya, dushayda. War wax jira maaha, naga tegbi, wuu diiday xadiidkii. Faqadima, waxaa soo galay Ibnu Mascuudin, Cabdulaahi ibn Mascuud. Fa nasala Cabdulaahi, wuxuu degay biqanaata, waadiga Qanaata loo yaqaano, magaalada Madiina webiyaasha ku yaalla mid ka mida weeyaan. Magaaladii Madiinuu soo degay. Madiine markuu soo degay, meel Qanaata loo yaqaano webi ahayd, meeshaasuu degay. Fastatbacanii, waxaa iga raacitaan dalbay, ilayhi xaggiisa Cabdulaahi ibni Cumar. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: inakeen, yacuuduhu, xaalo uu soo booqanayo Cabdullahi ibni Mascuud baynu soo booqanaynaaye, inakeen Abuu Raaficow. Cabdulaahi ibni Mascuudka lasoo booqanayo oo meesha yimid, ninka u socdaa waa Cabdulaahi ibni Cumar iyo Abuu Raafic. Cabdulaahi ibni Cumar iyo Abuu Raaficna waa la is haystaayo. Hadda Cabdulaahi xadiidka marka loo sheegay waa tuu diiday, uu yidhi xadiidka ma jiro. Fa xadadtu, waxaan u sheegay Cabdallaahi bna Cumara, Cabdulaahi bni Cumar baan u sheegay. Fandalaqtu, waan tegay, macahu, la jirankii. Falamaa goortii jalasnaa, aan fadhiisanay, sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud baan waxaan weydiiyey can hada alxadiidi, xadiidkan, bal xadiidkan iga warran Cabdullahi bn Mascuudow. Fa xadaaniihi, wuxuu ii sheegay, kamaa sida xadaaniihi xadadtu aan u sheegay Ibna Cumara, sidii Cabdullahi bni Cumar xadiidkan ugu sheegay buu Cabdullahi bn Mascuudna igu sheego, yidhi saasaa sax ah. Marka Cabdullaahina waa igu inkirsanaaya ninkii la odhan jiray Cabdullahi bni Cumare, dee aniga Cabdullahi bn Mascuud baa israacnay buu leeyahay. Markaas aniga Cabdullahi bn Mascuud ayaa israacnay. Marka xadiidku qaybahaasuu inoo faa'iideynayaa dadka xunxun inay leeyihiin, ambiyada Ilaahina dad wanaagsan oo u hiiliya oo garab u noqday ay jireen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.